Maamulka degmada Caabudwaaq oo kaashanaya laamaha ammaanka degmada ayaa bilaabay howlgallo ay ku burburinayaan dhulka danta guud ee sida sharci darrada loo dhistay. Waxaa howlgalkan uu socday muddo si wadajir ah u sameynayay ciidamada booliska degmada, militariga qaybta 21aad iyo ciidanka nabad sugidda. Howlgalkan ayaana bilowday kadib markii dhowaan amar ka soo baxay dowladda hoose ee degmada la faray dadka deegaabeynaya xarumaha danta guud inay ka baxaan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Cabdikaafi Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgalkan.
Waxaan halkan howlgal ka samaynay inaan duminno derbiyo ka dhisnaa dhul dawladeed oo dawladdu leedahay. Waxaan ciidamada amniga amar ku siinay inay dumiyaan derbigaas, shaqadoodana ay fushadaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada amnigu shaqadoodii bay qabsadeen, shaqadiina way socotaa, derbigiina waa la dumiyey. Cid kasta oo dhul dawladeed haysata ama ku jidhana waxaan u sheegaynaa sidaasoo kale amar baa laga soo saarayaa, meeshay ku jiraan waa laga saarayaa, meeshii dhul ay deggan yihiinna waa la duminayaa haddii Ilaahay idmo. Laamaha amnigana waxaan faraynaa qof kasta ee haysta dhul dawladeed, qofkii dhulka dawladda ogolna in laga qaado, qofkaan ogolayna xoog in looga saara. Ciidamada amnigana sidaasay amran yihiin.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Caabudwaaq Gaashaanle Qalbi Axmed Cali iyo Korneyl Axmed Baaraaf ayaa dhankooda howlgalkan ka hadlay.
Ee dad shacab oo fara badan ay dhisteen, waxayna socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa aan ka soo afjarno xarumaha dawladda ee lagu haysto sida boobkaa lagu qaatay. Mana aqbali doonno in xarun dawladeed si macna darra ay gacanta uga baxdo oo dadku isaga tagrifalaan. Mar walbana waxaan iska kaashan doonnaa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, militari, nabad sugid, dhammaan.
Hantida qaranka in dib loogu celiyo haddii Ilaahay guuran yahay mas'uuliyaddii awal gacanta ku hayn jirtay oo ahayd dawladdii hore. Dadka hantida ay lahayn laga burburiyey maantayto, ayaguna waxay ku qanacsan yihiin si fududna shaqadoodii iyo waajibaadkii loo amray ay u fuliyeen, inay haddii Ilaahay guuran yahay ayaguna u dhaga fududaadaan haddii Ilaahay guuran yahay hay'adaha amniga iyo haddii Ilaahay guuran yahay maamulka. Hadda waxaan dadka uga digaynaa meelaha ilaa iyo hadda iyo ilaa berri shaqadu ka socon doonto si habsamiya inay haddii Ilaahay guuran yahay waajibaadka laga fulinayaa ay u qaataan, degmaduna ay shaqadeeda haddii Ilaahay guuran yahay dhinac walbo ka.